يا ابن عبد الله عليك صلى الله. Murti weeye bisinkan ku bilaabay madxige, aan muquurto sida maya iyo mawjad buuxde, adaa mawle bixiye muftaxiisayidhi ow ilaahba maqaamkaaga sheego magiciisa ku.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta oo ay maanta maalgelinayso oo ka mid a meheradaha ku yaala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Qurux Bilan
Waa tahay daawadayaal, waxaanu si toosa u bilaabaynaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa barbarkayga taagan ka qaybgalihii ugu horreeyey ee isagu ka qayb qaadan doona barnaamijkan maanta oo ay maalgelinayso oo ka mid a meheradaha ku yaala magaalada Boorama.
Qurux Bilan
Kusoo dhawow barnaamijka adoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa ku dhawaayey, magacayga waa Mustafe Maxamed Maxamuud.
Mustafa, weli ma ka qayb qaadatay barnaamij sidan oo kale oo su'aalo toosa dadka la weydiinayo?
May, kama qayb qaadan, waa markii koowaad.
Waa markii koowaad. Ka waran bal dareenkaaga ama markii kuugu horreysay aad ka qayb qaadanayso barnaamijka?
Koley dareenkaygu waan ku faraxsanahay in su'aal sidan oo kale oo furan aad i weydiiso.
Su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa, waxaa jira toddoba samo oo kala duwan sidaan aanu ognahay. Samada labaad magaceega ayaad sheegaysaa.
Samada labaad magaceeda ma hayo taas.
In aad iyo aad baad u mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka, waanu kaaga mahad celinayna. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay maanta maalgelinayso meherad oo ka mid a meheradaha ku yaala magaalada Boorama.
Qurux Bilan
Kusoo dhawow barnaamijka adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Cabdirashiid Baashiis. Waa ku soo dhawaay barnaamijka.
Cabdirashiid, weli ma ka qayb qaadatay barnaamij caynkan oo kale oo su'aalo toosa dadka la weydiinayo?
Aa brother, waan ka qayb qaatay.
Waayahay, nasiib wacan baan iminka ku leenahay. Su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa magaca asxaabiyaddii uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu khamiiskiisa ku kafnay oo uu kafan uga dhigay, magaceedaad sheegay.
Su-aashaygi soo celina.
Waxaad sheegtaa asxaabiyaddii uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu khamiiskiisa kafan uga dhigay markii ay dhimatay.
Hinda. Garan maayo, brother.
Aad baad u mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijkan, kaaga mahad celinaya. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta oo ay maanta maalgelinayso meheradda oo ka mid a meheradaha ku yaala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Qurux Bilan
Kusoo dhawow barnaamijka adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Maxamuud.
Maxamuudo, weli ma ka qayb qaadatay barnaamij sidan oo kale su'aalo toosa dadka la weydiinayo?
May.
Waa markii kuugu horreysay?
Haa.
Waay, nasiib wacan baan ku leeyahay. Su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa dalka uu ku yaallo garoonka ugu weyn ee kubadda cagta lagu ciyaaro adduunka, dalka uu ku yaallo magaciisa.
Ruushka.
Janis kalaamka siiye.
Maraykan.
In aad iyo aad baad u mahadsan tahay, su-aasha maad asiibin. Ka qaybgalka barnaamijka waan kaaga mahad celinaya. Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta oo ay maanta maalgelinayso meheradda oo ka mid a meheradaha ku yaala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Qurux Bilan
Kusoo dhawow barnaamijka adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Cabdifatax Badi Xuseen.
Cabdifatax, weli ma ka qayb qaadatay barnaamij caynka? In badan baa
ku guulaystay oo qaanan ku guuleysan waayba. Waan qayb qaatay.
Waay, haddana nasiib wacan baan ku leenahay. Su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa xayawaanka daanyeerka la idhaha, soo garan maysid, labka iyo dhidigiisa laba magac oo la kala idhaahdaa jira. Marka labka iyo dhidiga magacyada loo kala yaqaanaad sheegay.
Wallaahi taa ma garanayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka, waan soo dhaweynaya. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay maanta maalgelinayso meheradda oo ka mid a meheradaha ku yaala magaalada Boorama.
Qurux Bilan
Kusoo dhawow barnaamijka adoo ku bilaabaya magacaaga.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Khaali Carab Axmed.
Khaalido, weli ma ka qayb qaadatay barnaamij caynkan oo kale oo su'aalo toosa dadka la weydiinaya?
May, maanta ii koowa Boorama aan ka qayb qaadanayo.
Maanta kuu kow?
Ii koowa.
Waay, ka warran dareenkaaga maalintii koowaad ba su'aal lagu weydiinaya?
Wallaahi aad iyo aad uga faraxsano, dee waxa su'aal weydiiyey aad baan u raadin jirayba.
Waay, haddaan ku weydiinayaa, su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa lab iyo dhidiga daayeerka magacaanta loo kala yaqaano ayaad ii sheegay. Maalintii koowaad su-aashaasaa nasiib u yeelatay.
Argii hore weydiiso wadi yar bedel lahayd xabadda.
Su-aashii dhowr qof waa la weydiiyaa, ma haysaa mise ma haysaa?
Wallah ma hayo xabadda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka, waan kaaga mahad celinaya. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay maanta maalgelinayso meheradda oo ka mid ah meheradaha ku yaala magaalada Boorama.
Qurux Bilan
Kusoo dhawow barnaamijka adoo ku bilaabay magacaaga.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacay waa Maxamed Eriye Geedo walaal.
Waa tahay, waan ku soo dhaweynaynaa. Weli ma ka qayb qaadatay barnaamij caynkan oo kale oo sidan oo kale?
Igu horeysa maanta, igu horeysa walaal, maanta igu horeysa weeyaan.
Dareenkaaga maanta maalintii koowaad?
Waa fiicanahay dee, anigoo Boorama joogo, Boorama su'aal laygu weydiiyo, aad baan u faraxsanaa.
Waan ku soo dhaweynaynaa. Su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa magaca abwaanka curiyey gabayga "Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane". Abwaanka tiriyey gabaygaas magaciisa.
Abwaanka tiriyey gabayga magaciisa Hadraawi. Insha Allah. May haye, ma garanayo walaal.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka, waan kaaga mahad celinaya. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta oo ay maanta maalgelinayso meheradda ka mid a meheradaha ku yaala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Qurux Bilan
Kusoo dhawow barnaamijka adoo ku bilaabay magacaaga.
Waan dhowahay, magacaygu waa Faysal Cabdi Xuseen.
Faysalo, weli ma ka qayb qaadatay barnaamij caynkan oo kale ah? Waa markii kuugu horreysay?
Iigu horreysay.
Hay, ka waran dareenkaaga maanta markii koowaad baa su'aal ku weydiinaya?
Markii koowaad aad baan ugu faraxsanahay inaan ka jawaabo su'aal wixii la weydiiyo, waan ku faraxsanahay.
Waayahay, nasiib wacan baan ku leenahay. Su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa magaca abwaankii tiriyey gabayga "Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane".
Waxa weeyaan abwaanka tiriyey waa Cabdilaahi Suldaan Timacadde.
Cabdilaahi Sultaan Timacadde.
Timacadde.
Ma hubtaa jawaabtaada?
Waan hubaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha hambalyaan ku leenahay, waad ku guulaysatay. Bal ka warran dareenkaaga maanta markii koowaad ee su-aal lagu weydiiyey, su-aashii waad ku guulaysatay?
Waan ku guulaystay, aad baan ugu faraxsanahay.
Meherada maanta maalgelinaysa barnaamijka Maxaa maanta kula talinaysaa baandaba barnaamijka?
Qurux Bilan.
Waan baleynayaa barnaamijka inay halkaa ka sii wadaan oo aad u faafiyaanna waan kula talinayaa.
Waay, abaalmarintan adaa nasiib u yeeshay, naga guddoon. Aad baan kusoo dhaweynayna, aad baa mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta oo maanta maalgelinayso meheradda oo ka mid a meheradaha ku yaala magaalada Boorama.
Qurux Bilan
Kusoo dhawow barnaamijka adoo ku bilaabay magacaaga.
Waan dhowahay walaal, magacayga Axmed Cabdi Cali baa la dhahaa.
Axmedow, weli ma ka qayb qaadatay barnaamij caynkan oo kale oo dadka su'aalo la weydiinaya?
May, kama qayb qaadan weli. Haa, markii ugu horreysay.
Waaye, nasiib wacan baan ku leeyahay. Su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa magaca asxaabiyaddii uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu khamiiskiisa ku kafnay oo kafan uga dhigay.
Asxaabiyaddii mise asxaabigii?
Asxaabiyad wey, haweeneyda.
Ma garanay wallah.
Aad baad u mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka, waan kaaga mahad celinaya. Waa tahay daawadayaal, waxaanu soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta oo ay maanta maalgelinayso meheradda ka mid a meheradaha ku yaala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Qurux Bilan
Hadda waxay eeg taagan ka qaybgalihii ugu dambeeyey ee maanta barnaamijkan kusoo gabagabayn doono. Kusoo dhawow barnaamijka adoo ku bilaabay magacaaga.
Cabdisalaam Maxamed Xamuud, siday dadku inta badan u yaqaanaan, ama Tiger Maxamed Jabaka, labadaba. Haa, Tiger Maxamed Jabaka inta badan.
Weli ma ka qayb qaadatay su'aalo sidan oo kale oo
Dhowr jeer ka qaybtaa.
Su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa dalka uu ku yaallo garoonka kubadda cagta ugu weyn caalamka, dalka uu ku yaallo magaciisa.
Dalka ku yaalo Brazil, waddanka Brazil.
Waa laga weyn yahay.
Dalka ku yaal.
Dalka magaciisa.
Dalka waxay noqonaysaa magaalada Spain.
Aad baad u mahadsan tahay. Labadaa magaalaba, labadaa dalba maaha. Daawadayaal, intaas ayaa waxaanu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta oo ay maanta maalgelinaysay meheradda oo ka mid a meheradaha ku yaala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Qurux Bilan
Inta aanu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.